Arrintan laga hadlaya Puntland waa dowlad gaamurtay, waa dowlad weyn, ilaa shan gobol iyo degmada Buuhoodle baa horta Puntland lagu asaaskeedii. Gobolka Sool hadda duruuf buu uga maqan yahay. Gobolka Soolna arrintay waxaajoodkeedii wixeedii oo wax iska dhammaanaya dee maalin meel unbay kusoo dhammaanaysaa. Nimankaa dekad male, meel kale ma aado. Sool waa waddankaa qalalan, dib Garow waa laiskugu imaanaya. Meesha lama huraanka waa Garow. Hadda madaxweyne ku-xigeenka Puntland dhowaan wuxuu tegi doonaa meesha la yidhaha degmada Boocame, halkaasuu infrastructure iyo arrimo horumarin buu ka gudbinayaa. Ninka la Deni usbuuca soo socda wuxuu rabaa inuu tago Laas Qoray oo dekadii nidaamkii iyo hawlihii buu ku dhex jiray, ciidamadii ugu badnaaba hadda la geeyey. Wadanka horumar buu tallaabsanaya. Marka laga soo hadlo Warsangeli, Warsangeli meeshaan ma joogo. Warsangeli maxaa loo inkaar galabsanaya? Warsangeli maxaa loo caayaya? Warsangeli salaadiin buu leeyahay, uqaal buu leeyahay, waxgarad buu leeyahay. Wayna hadleen, afkooday ku hadleen. Waxay dhaheen anigu Puntlander baan nahay, 98-dii baa Puntland wax la dhisanay, halkaasaan joognaa. Way caddeeyeen. Laakiin tuujo tuujinaya dhaha iyo Cali Daacuun iyo afar qof oo xirxiran oo YouTuber iyo nin
Wiilkaan iyo nacayn adeerkiisu ka soo baqaya Ciise Maxamuudka annagu nagu soo ordayaa.
Dhegeysadda nin Ciise Maxamuud
Ciise aad ka baqaysa waa laandheera leeda, annaga nagu soo ordaysa reerahayga.
Maya, Ciise Maxamuud si xun buu ugu caayay, taariikh weeyaan buu dhahay.
Ciise Maxamuud cayde.
Dad meed buu ka dhigay, taariikh weeyaan buu dhahay, si xun buu wala hadlay.
Kaga baxayaa niyo. Arrinta laga hadlaya waxa weeye horta Warsangeli meesha cidna kama joogto, meeshaana Sool Barina duruuf gaar ay ku
Hadda Warsangeli iyaga hadlaya, ka hadlaya inaad maamulkooda. Adig ka hadal, ka hadal, ka hadal, Puntland ka hadal.
Ciise Maxamuud cay Ninka Ciise Maxamuud baa kumaaga Warsangeli iska dhigna, calad baa kugu taale.
Barina. Ciise Maxamuud maxaa laga caaya? Waa afar qof oo xirxiran oo mudaharaad iyo taayir gubaya wey. Maxaa kala hadlaa oo mudacaarad ee Xasan Sheekh Maxamuud fili wardhigi bay ku xareysan yihiin, fayl ugu jiraan bariiska iyo digirta Xasan Sheekh Maxamuud kariye. Maxaa Ciise Maxamuud laga caayaya? Waa mudaharaadkaasi. Qof mudaharaad oo Puntland xaquuq aan ku lahayn oo iyagoo dhan jeebka dhagax ugu jidho miyaanu wax ka sheegaa? Qof caadiya oo wax sheegan kara oo hadda wuxuu leeyahay taariikh baan leenahay. Taariikhda Ciise Maxamuud leeyahay waa maxay? Xas waxa adduunka ka soo maray. Hadday Soomaaliya 1960-kii bay Soomaaliya xorriye qaat, bay xornimad qaat, hadday qaadatayna Faroole baa wax taariikh ka soo maray. Xataa hal reer Soomaaliya kama soo marin oo hal madaxweyne kama soo marin. Faroola taariikhdooda weeye, Faroole ku dhamaatay. Nin kale Ciise Maxamuud oo siyaasi haddaa ii keentiin TikTokan ba hal mar waaba dhilgaranaya nolosheeda meel ka hadlaya, xataa qolkiina ma imaanayo. Waniyow, maxaa been iskugu sheegayaa? Taariikhdu markay runta ka hadasho oo qofku uu run laga hadlo, waa in runta la abaara. Anu Ciise Maxamuud caayi mayo, waa dad, laakiin ninka hadda Ciise Maxamuud uma wada caayi karo, laakiin waa dad waxaan ka warqabaa inay mudaharaad yihiin oo ayadoo qunuudayaan. Xasan Sheekh Maxamuud Dani tagi mayo filada. Wallaahi bil Xamsa soo saarana, waxaa soo saaranaa ninka fili wardhiig la haysta Xasan Gurguurta oo maanta dee caws weyne laga qabsanayo, waxa la yidhaha isha Hiiraan oo dhan maanta Al-Shabaab ka haystaan oo maanta awood badayo inuu raro Gado oo u raro. Maanta laga saaro ciidamada Kenya iyo ciidamada Etoobiya ay dheheen iskaga bax gobolkan hooyada lawasi, oo maanta Xamar isugu soo aruuray. Niyo, xaqada haddii laga hadlo horta waa in loo soo noqdaa. Dadkan Puntland magaca intay caalamka Puntland soo saartaan ayagoo dhan wada qunuuday oo Dani wallaahi tegi may. Hadduu nin siyaasad ahaan lahaa maxaan yeelan lahaa? Maxay ta kula tahay? Bal hadduu maanta nin han lahaan lahaa oo nin soo saaray Ciise Maxamuud baa maanta madaxweynaha dhihi lahaa ama madaxweynaha u wadaa ama ninkaasaa wataa, maxay kaabi lahayd? Nin adeerkiisa oo reer Puntland ah oo boqorka ummadda Soomaaliyeed oo Siciid Cabdullaahi Deni la yidhaahdo baa maanta madaxweyne Puntland ka ah. Berrina 2026 asagaa imaanaya kugu xukumaya. Kuwa hadda maanta reer Sool u ooya dowladda federaalka oo shalay anaga naga cararay, shalayna la socday ninka la maanta anaga naga cararay, shalayna Isaaq la socday, doraadna la socday Cabdullaahi Yuusuf oo marka Xamar la aadayay, tii ka horeysana la socday ninka la yidhaahdo maxaa siyaa barre. Maalinba mareer bay dhex taagan yihiin ayagoo maysan dad ahayn. Maalin kasta maqori baa la sanay, maanay daba taagnaanaysaa ma aduu han lahayn. Hanka lagama bilaabo Sool Bari, lagama bilaabo hanka. Waxaa laga bilaabaa inaad guriga ka soo bilowdid, wax noqotid reer adig kula mida oo asaagaayo oo adeerkaayo oo hartiya baa waxaa harta inaad bahdil ku samaysid. Adigu waxaa shala diiday baa hartaa maanta inaad ku samaysid. Afar qof oo xirxiran oo waxba aan la weydiin karin oo waxaa la yidhahda ii sheeg oo cidna aan matelin oo salaadiintii Warsangeli iyo dadka sharafta lahaa oo Warsangeli taariikh buu leeyahay. Afar qof oo xirxiran oo halkaa mudaharaad ku ah oo xuquuq ka raadinaysa TikTok ma matasho dee. Hadda aynan leenna una caayi mayno. Wax kasta akhriya, wallaahi baan ina caaye. Anugu salaadiinta Warsangeli baan aaminsanahay, waa dad sharaf leh, way hadleen, mowqifkeeday jeediyeen, Puntland baan nahay bay dheheen, halkaasay mareen.
Waaye, waaye, waaye.
Soo gabagabeynaya.
Ayuu muudgal dadka hadlaan, ayuu muudgal marka, ayuu
Suhaybow, ilaa iyo hal saacan saaranay saaxib. Adigu saas.
Waa ku siinaya, waa ku siinaya, muudgal, muudgal, muudgal.
Soo gabagabeynaya, halka iga baxdee.
Bay muudgal, ayuu muudgal, dadka waa ku rafatay. Kuwan waxaa tiri taageerada kuwayaan, kuwan waxba waxaa Puntland ka yimid yidhaahda, ummadda dhan waa ku rafatay.
Maqaltee.
Dadka adigo caynaysa, haddana waxaa leedahay ma caynaya, waa sii caynaysaa. Bal ayuu muudgal awow.
Soo gabagabeynaya niyo. Asagaa na hordhigay Ciise Maxamuud jeebka dhagax ugu jirto 24 saac mudaharaad iyo taayir gubaya, asagaa na hordhigay. Dhegeysanayo, tanaa kusoo gabagabeynaya, maqaliyo. Ciise Maxamuud dalga Puntland taariikh kuma leh. Anaa run kuu sheegay. Puntland maxay ka yihiin noloshooda? Madaxweyne Faroolaa soo mareen.
Isagoo ordayana waa laga qaaday. Ilaa hadda nin kaloo siyaasi maanta wax taray waxay wataa ninka la yidhaha ii sheeg oo maanta siyaasi u ah, ninka midka caloosha weyn oo gaaban ii sheeg la yidhahdo Cali Xoosh. Bal Cali Xoosh xagee geynaya? Garow uusa imaan karo u jidha 120 kilomitir u jidha qarbaaja la yidhahdo Laascaano maanta.
Waraadhe, ninkaan isxiijinaya ka dhigde, walaalo macaan.
May, halka daqiiqa kusoo gudbay, dhaaf wiilkaa kusoo gudbay halka daqiiqa.
Hablahan waxba kama sheeg, waxaa doontaa adiga sheegnaa macii kala.
Maya, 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 barbariya dikistii wax ku qor adiga.
Adigana mid baa kuu sheegaya ninka Majeerteenkan iyo hartigan iyo waxa kale qubis joojin iyo rufyaan baa dadka isku direeniyo.
Yadaa muddo.
Run baa kuu sheegan adiga laftigaaga niyo.
Naga geli mood, annaga hadleen, naga geli.
Ku soco, yaa kala hadlaya waxaa jooga mudka ku jira magistiga
Maxaa nooga dhiganaysaa waryaa? Maxaa luqluqa nooga dhiganaysaa annaga? Maxaa Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli miyaa taqaanaa? Warsangeli ma taqaanid, waad baranaysaa si anaa kuu u jooga meeshan. Warsangeli Dhulbahanta, Warsangeli Dhulbahanta oo adoo xiirxiiran oo Sacad Siciid ka baqaya. Systemka dowladda, systemka bal digtooga yaala, cid kale kama hadasho, Cumar Maxamuud baa ka hadla. Systemka Puntland yaala, Cumar Maxamuud baa Allah baa baqaynaa, kaalina celiyooy, xaar iyo kaadi buu isu marinaya, hoos buu iga caayaya, kor buu iga caayaya. Ninkaana maaragtaa xiirxiiran ee maskaxda. Walaal, anagu Sacad Siciid kaama celin karno, iska celi. Systemkii Puntlandna walaal wuu burburay, wuu burburay, mataqaanaa, wuu burburay walaal. Sacad Siciid iska celi. Haa, halkanay Puntland systemka lagu soconaya, systemka lagu soconaya muxuu ahaa? Kii tagay oo burbura miyuun ahayn? Waryaa, xaarka iska du. Ninkan Ayuub la yidhaahdo, reer Mudugow, xaarka iska duwa. Burbur, burbur baa ku dhacay systemkii. Deni baa laad qaaday oo sidaa sida koob shaaha u kala firdhiyey. Cid isku imaanaysa iyo system jira iyo waxaad ka sheekaynaysa cid hadda inta halkaas saaran waa reer Puntland, ma ogola systemka Siciidani. Marka annaga hanala xisaabtamin, TikTokna xisaabta lagama xisaabiye. Dani intaa u tagto waxaad tiraa, "Daniyow, see iskaga celinayaa aniga Sacad Siciid dhulka iga qaadayaane, see iskaga celiyaa?" Maxaa la boranaysaa? TikTok uga ooyeysaa. Haa, Warsangeli afa xirxiiran, Warsangeli haddaba suldaankaad ku dhololaysid baa xildhibaanada saxeexayee ka waran. Beri waqooyi bari waa dhalanayaaye ka waran. Ma ooyeysaa marka? Xaar miyaa isku waluuqaysaa? Suldaanka aad sheegaysa, Siciid Cabdulaah Siciid Maxamuud, Suldaan Siciid.
Dumaalow soo qabso, Dumaalow soo qabso, nin reer Qaatumaa soo qabso.
Haye, Suldaan Siciid baa saxeexaya xildhibaanada bari waqooyi bari. Hadda ka waran, see ku dhaha? Ma ooyeysaa marka? Siciid annagu kaama celinayno walaal. Annagu walaal furin baanu deganahay, Isaaq baanu iska celinaa walaal. Annagu iska celin mayno Sacad Siciid, ma celinayno walaal, iska celi. Maxaad la qaylinaysaa, loo oyeysaa? Systemka ku jirta dee ha ku daafaco. Annagu waa ka baxnay walaal, maamul baan samaysanay, waqooyi bari la yidhaahdo walaal. Ha ooyin, xaalka boodiyahaas isula dhacaysana iska daa. Annaga yaan mar dambe Majeerteen isbacsanayna iskula kaya tuman ha iskula.